Bini aadan way tahay, laakiin walaashay ma khaldanaan karto, cause khaladka walaashay ay geysatay anaa geystay, because ninkaygaa geystay. Ninkayga iyo walaashay wax iskugu imaadaan waa khalad. Faysal de walaa dhaqan iyo diin intaba miyaa khaldanahay? Walaashay ninkayga maxaa isku keeni kara? Ma khaldanida qalbi. Walaashay ninkayga maxaa isku keeni karaa? Calaaqaadka ka dhexayn karaa, isku dagaali karaa, muxuu yahay? Waa aniga qaladkayga.
Ando.
Kuu sheega, dhegeyso.
Ando. Islaanta waxaa la yidhi bacda laga gubay.
Ha laga gubo. Horta dhegeyso, fiiri, wiilkani wuxuu taagan yahay, eeg, dhegeyso, wiilkani wuxuu taagan yahay anigu waxaana isku samaynin igumaba dhicinba iyo gabadh.
Kolley qof baa ahayoo haddii nin iyo ay noqoto faamiligeyga, wallaahi bilaahi 100% faamiligeyga raacaya, because de aniga waa helayaa nin, laakiin faamili ma helayo.
Taani naftirkeedu wallaahi way ka qoomamaynayaan. Sababta uga qoomamaynayaan naa kuu sheego: isbeddelka reerkaasi gaadhay iyo kibirka iyo hanahanada iyo faataadhugta iyagaa sabab u ahaa, labadooda u sababaa heerka iyagaa soo gaadhsiiyey, ma fahantay? Khaasatan number one isagaa soo gaadhsiiyey, leannaho weriyo hore u ahaa. Qofka walaala eeg, qofka xaqiisa lama duudsiyo. Marba ka hadalaamsa been.
Dee wuu ku khasban yahay because walaashay baa guriga u fadhida u dhadhalaysa.
Wiilkani maadaama xirfad dhegayso, maadaama Walaasha uu ku qasban yahay sagaal nin iyo sagaal naagood buu ku qasban yahay miya uu ku xukunaa inuu heerkaa soo gaarsiiyo?
Wuu ku khasban yahay. Wuu ku khasban yahay because walaashay baa guriga u joogta.
Naa lama dulmiyada walaal, dadka xaqooda lama du. Walaashay hadday istubidad af dheer tahay ah oo ninkayga aslanba anigu wax kalaaban isleeyahay fiirshii wax kalaa jira. Okay, taa ka kaalay.
Yaa Faysal. Hadaa fuusta.
Wiilkani dhegayso, wiilkani walaal dhegayso, dhegayso, way
Fuusta ku yeedha Faysal, islaantii odayga fuusto ku riixday.
No.
qaldan yihiin, anaa kuu sheegaayo, way qaldami karaan.
Sheekh Faysal waa waalaya Caawa ha u qabanina Sheekh Faysal.
Naama waa laniya dhegayso.
Ninkan Dayaxdal uu shakaarkiisii baxaday wejiha u raadinin.
No. Beenaalo ahaa dayaxne, dayaxna beenaalo ahaaye, dhegayso.
Dayax ka dhamo qalbi, ka dhamo dayax.
Beenaalo ahaaye.
Dayax waa ka fogaanaysaa qalbi.
I dhegayso.
Waa ka fogaanaysaa dayax.
Dhegaysaadna abaayo.
Dayax waa ka fogaanaysaa.
Wiilkani maadaama khibrad social media lahaa, maadaama weriye hore ahaa, maadaama uu xogaa u yar kala furfurnaayeen, Afrikuu ka keenay, Maleesiyuu keenay, gurigay la joogtay, way la cunaysay, way la cabaysay, ninbay guursatay, ilmay dhashay, way la noolayd. Okay, intaasi markay dhacday, bal hadda u fiirsada, intaasi markay dhacday waa bini'aadan, wuu qaldami karaa, anaa kule se, laakiin idinku waxaad ogolaataan Soomaali macangegey in aad ogolaataan inay iyaguna qaldami karaan oy bini'aadan yihiin. Walaashay ma qaldami karto? Way qaldami kartaa, because laba qof oo guri ku wada nool, isagaa qaldami kara, iyadaa qaldami karta, xaaskiisa qaldami karta, hooyadeed baa qaldami karta, aabbaha qaldami kara, inamada qaldami kara. Balada u fiirso, leannahoo inagu waxaynu iska wada dhignaa, mataqaanaa, dad wada suusuubicaar ah, dad wada wanaagsan, dadaan isku wada qaldamin, dad haddii la hadhada cirka kasoo wada degay. Inaadeermanihin, bili aadan baynu nahay, xaariya kaadiila ah, ma fahantay? Waa la isdili karaa, waa la isku buuqi karaa, waa la isku xanaaqi karaa, waa la aya caloosha wax laysugu qaban karaa, ma fahantay? Dhib baa la kala tirsan karaa. Reerkani waa reer, waa sida aynu inagu 24-ka saac faamilada buuqa ooga abuuran yihiin, iyagu maxayna dheer yihiin inta social mediaha bas.
Waa run.
Intaana eeg, intaana inay wixii yacni bareefadka ah ay public keenaan, maxaa ku qasbaysa? Duruufta iyo inay lacag ka sameeyaan baa ku qasbaysa walaal, ma fahantay?
Taasina waa run.
Okay, taa markaad leedihiin Soomaali waxaa jira niman naagaha hooyadood, naagta uu qabo hooyadeed dilo walaal, sodohayuushu dili jireen oo maamaayaa laga bixiyeyba. Maxaa meesha wiilka sodooda u takaa dharbaaxo kuu geeyaaba hore loo yidhiba, ma fahantay? Midda labaad, gabadhani hadday mar ninka walaasheed qaba isku dhaceen, oy mar labaad isku dhaceen, oy mar saddexaad isku dhaceen, sababta u keeni karta maalin walba inay tirahdo sidan uu yiri, kanu u yiri, kii kale u yiri, futuud buu yiri. Walaal, ilaah baa inale, ninku ha xumaado. Eeg, anigu idilma lihi ninku wuu fiican yahay, bal hadda u fiirsa aadna, idilma lihi se, laakiin haddana ninku eeg xumitaankiisa anigu waxaan ku xeerinayaa walaashay baan kaga tegayaa number one, number two yaan kaga tegayaa awlaadda yaree quruxda badan ee walaashay dhashay, ma fahantay?
Isagu muu igaga tago intaa aan dumaashadiisa ahay?
Kaagama tegaya, dhegayso, ilaan isaga awlaad uma dhalin reerkan iyaguya, dhegayso, ma iyaga awlaad u dhalay?
Dee maxay gabadhoodii baa u dhashay?
Isaga u dhashay se, laakiin iyaga reerkan waxba isaga mayna u dhalin. Bal hadda u fiirso, reerkan ninkan waxba umay dhalin, iyaga buu wax u dhalay oo awlaadoodii iyo gabadhoodiiba walaal Ilaahay isku beerayoo awlaad baa ka dhaxayse. Inay wiilka waxa wanaagsan qalbiga gabadhooda fiiriyaan. Bal hadda fiiri, way jeceshahay. Sababta keenaysa inay difaacdo markaad leedihiin way difaacaysaa, way jeceshahay.
Jecesh.
Jacaylkaa muxuu keensanayaa? Qaladkiisa ma aragto. Kulligiina waa wada samaysaan.
Markaad ninka jeceshihiin, ninkaygu ma qaldana. Alla, maxaa inta hoos joogtaay maalin walba aad tirahdaan ninkaygu ma qaldane, wiilkaagaa qaldan.
Wallaahi baana oranaynin iyo Bilaah iyo tallah.
Ninkaygu ma qaldane gabadha. Inta hoos joogtoo dhan way yidhaahdaan walaal, xaqiiqada naa ka hadlaysaana ma jirto. Ma fahantay? Runta Ilaah baa inagu jecel. Kutiri kuteenadii haddii la idhahdo khiyaaliga joojiya, wuu qaldami karaa, waa bila aadan, waa xaar iyo kaadiile.
Sheekh Faysal, Ninkaaga iyo walaasha ayaa jeceshaha?
Ninkayga.
Bas hadda case close, naga daaya waaye. Hore inoo wada.
Akhlaaq xuma.
Faysal, maxaa?
Anu maxaad ii malaynaysaa dadka xanuunsanaya inaan ahay? Hadal kala laabta sabab dheh.
Faysal waxay tiri ninkayga iyo walaalkay, ninkaygaan jecel, laakiin Faysal wuu imaan karaa, laakiin walaal ma imaan karee. Maxaa xala?
Dhagayso dhemaqal haddaba walaal. Ninku
Faysal maxay tiri ninkaygaan jeclaa caawa.
Waaba pick me wey, pick me weynaataa meesha noo fadhida ku soco, Faysal.
Faysal, Faysal ku cesht.
Na walaal, habrawada single mother baa la joogaa, qalbadu rag ba ka raacday, ragga bay qalbada idinka raacday. Haddaba kelmad yar baa idin oranayaa. Ragga aad walaal qalbadu idinka wada jabtay, dallaqtu dallaqtu maalintuu idin yiri bay meel idin jabtay.
May walaal, adaa naga raacay, ina rag adaa naga raacay.
Ragga guryaha Dhegaysta, dhegaysta, sig sig sig. Ragga walaal wiilasha naa waxba taa seexada bilantaa seexalaynin iska dhaaf.
Ina Faysal waa hurdataa waaye. Faysal saaxiibay ku dheereer kuma
Fiiri, aan kuu sheego walaal, wiilash ragga lagu sheegayay waa ninka guriga kugu jiifa. Imika naa hooyo kasta waxa u jiifa afar, saddex, shan, lix, Allaha idin daayo, waa niman. Walaaladiin oo toddoba sideeda baa idinla jooga, waa niman. Aabbayowgiin baa walaal jooga, waa niman. Ninku kaydin fara un yuuna nin idinla noqonin. Nimanku way wada jiraan. Bal hadda u fiirsada, aabbahayo aan dhihi lahaa adduunkan makhluuqaadkii Ilaahay abuuray Nabi Maxamed kasakow aabbayba ugu wanaagsan aan taaganahay baa walaal rag ka dhashay. Maxaa ragga ku nace? Wiilashayda imika agtayda fadhiya, yes, waa rag. Marka kii idin furay keliya xasuusnaanina dallaqtu maalintii laydin yiri waa laydin dhahayaa mayne afkaa laydinka laagaya.
Annaga dalaqtu waxba nagama gelina, dalaqtu bayna dhahaan.
Ayna wareerinin.
Haddana waxaanu dhahnaa nikaxtu again, haddana dalaqtu baan dhahnaa, haddana nikaxtu baan dhahnaa.
Nakaxtu ma taqaaniina, dallaqtudii horeete dallaqtudii hore lay taqaanaan, dallaqtudii hore.
Waxba nagama gelin annaga waxaas dhegeyso. Faysalo, u dhegeyso qalbi. Faysalo, u dhegeyso. Faysalo, dumarku ma khaldana.
Naa iscunahay habaarin 40 jir markaad ninku hesha kuta iscun, iscun, Ilaahay idinka qumayadii.
Faysalo. Naya caruurteeda laale ku daafadiya Faysal caruurteeda.
Carruurtayda walaala 20 jira miskiin yahay, ma fahantay? Ana waxaad ii malaynaysaa habraha single motherkay qalbada jabanta inaanahay.
Faysal walaa haddaba dhagaha
Ninkayga iga fiican walaashaad sheegaysiin, yes, leenaho ninkaygu caafimaadkayga iyo cuntadayda iyo dawadayda iyo waxaan kuhi wax walba ogyahay, ma fahantay? Waa ka waxaan kuhi maalintaan dhintay i buddhigaya. Walaashii limaba joogtaba walaal, isku wadan maba joognaba.
Ilaahay baan kugu dhaariye, ma nin iyo faamiligaas ag dhigayaa?
Runta, runta.
Wallaahi baana is agdhigaynin.
Ninkaygaa ka fiican.
Ma walaalaha iyo ninkaygaas ag dhigayaa qalbi isagaa fudud.
Inta Yes, Ninkaygaa ka fiican, ninkaygaa ka fiican.
Yaa
Dubaash Quruxoo, qolka ka bax, waxaa leefleef waa dhaafay, ka bax qolka.
Yaa qalbi. Wallaahi inaanu joogin una xataa TikTok isticmaalin una aqoonin.
Wuu joogaa. Wallaahi una joogin. Wataa wallaahi adnaa taqaana ma yaqaan ninkaygu meeshaan, ma fahantay?
Idhegeyso. Wallaahi una aqoonin xataa TikTok.
Akhasinaas lama dhegayso, laakiin mid baan kuu sheegi.
Idhegeyso.
Walaal
Faysal, marka walaal makaa dhaba mise annaga nagu ciyaarsa?
Allahu akbar.
May, waa beenteed. Haddaan aqaana Faysal, wallahi waa beenteed.
Hadda ina Faysal ma waxay u hiilinaysay ninkii sodohdii shamcuunka shaaha kulul ooga shubay?
Shamcuunkaad sheegaya inuu dhagax ku dhalaaliyo ahayd, bacmiika inuu ku dhalaaliyo.
Alla, jabnay, jabnay.
Maxaa u geeyey iyada? Maxaa u geeyey? Maxaa u geeyey?
What if I ask your man his sister?
Waa sax, Sheekh Faysal, islaantaa qaldaneed maxay ka doonta guriga gabadheeda?
Yes.
May tageen guri gabadheeda, meel xeebayba joogeen, meelay dalxiis u tageen bay joogeen.
Soomaalidu 40 sano waxaynu isugu wareersannahay mataqaanaa?
Su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo, su-aal baan rabaa. Gabadh baa su-aal soo qortay.
Runtaynu isu dii waxaynu isu qiri la'nahay mataqaanaa? 40 sano dalkeennu wuxuu u wareeray, waxbaan isku raaci la'nahay, waxbaynu isla qiri la'nahay.
Faysal, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo qalbi. Gabar baa commentigaa soo qortay, maskaxda igaga soo dhacday markaa.
Wallaahi layma ag fadhiya kayfe.
Faysalow. Maya, shaquu ku jiraa odagii. Faysal oo dhegeyso, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ma aragtay haddeer example, because hadda adiga Faysal adigu waa iska leedahay, laakiin waxaanay real life bay u dhacdaa oo 90% dumarka Soomaalida waa say u badan yihiin. Adigu waa iska leedahay because dabeecadaadan garanaya, laakiin waa wax saxa oo reality ah. Gabadha Soomaalida ah waxaa laga yaabaa ninkeeda iyo faamiligeeda, imise dumaraa aragteen oo faamiligooda uga soo go'ay ninkay jeclaayeen, hadhowtuna uu cidlo kaga dhaqaaqay? Imise dumaraa aragteen? Boqolaal.
Millions of women baa aragnay. Laakiin ninka raga lagama yaabo adiga iyo walaashiis markay noqoto ama adiga iyo hooyadiis, always faamiligiisu dooranaya. Yaa igu raacsan? Sababtuna maxay tahay? Laakiin dumarka markuu ninku ay arkaan inuu xoogaa u ooyo, been u sheegayo, hooyadeed bay ka go'aysaa. Imise dumara aragno hooyadood iyo walaalahood ka go'ay oo ka dhex baxay, oo hadhowta markii lasoo xumeeyey iyagoo awlaad wata guriga kusoo noqday? Imise centuries de walaal, imisay dhacaysay? Laakiin waa ayo ninka reerkiisa kaaga go'ay? Weligeed ma dhacday nin reerkiisa kaaga soo go'ay?
Lama dhicin.
Faysal baan su-aashaa hordhigay. Faysal, ka jawaab sababta, nooga jawaab.
Taa Tuka dhow baan ku tusayaa, tuka dhow baan ku tusayaa.
Haye.
Hooyo adduunka dhan laga yaaba inay hal gabadh ka naxdo, hal gabadh oo wiil lahayn oo gabadh kale lahayn, oo ninkii laga yaaba xitaa gabadhan ka dhalay inuu dhinto, baa laga yaabaa habeen badh inta ay gabadheedu nin raacdo inay hooyadeed gurigaa cidladaa kaga tagto. Se laakiin ninka Soomaaligii hooyadii guri kagama tago.
Waa run.
Wax walba oo dhaca. Khiyaaliga iyo beenta aad isugu sheekaysaan joojiyo walaal, ma fahanteen?
Hadda may, laakiin sababtu maxay noqon kartaa laakiin? Waayo?
Sababtu waxay noqon kartaa gabadhi markay nin jeclaato, ninkeeda number one, hooyadeed iyo walaalkeed iyo aabaheed iyo walaasheed iyo everything iyo faamilkeeda ninkeeda kalaa. Maalinta ay nacdana yaa laguma karo, ma fahantay? Inta ay jeceshahay, yes, inta ay jeceshahay ninkeeda walaal number one u ah.
Ah, laguma karo.
Beena sheegina, hooyooyinkiina wada keligooda baad ka timaadeen, niman baad ka soo wada raacdeen, hoostaad kaga wada jirtaan. Se laakiin maalintii dambe ee markii dambe uu dalaqtu idin yiri baa madaxu idin qaraxsan yahay. Tii dambe ay loo bilaadiin, tii hore baa idinkii ka imaaday. Markii hore baa idinka yidhi.
May wallaahi, Wallaahi may Faysal, wallaahi isku mid maaha dadku.
Waa idin fahansanahay.
Wallaahi dadku isku mid maaha.
Waa idin fahansanahay.
Nin comes and goes.
Qalbi jab baa isla wada ag fadhidaa.
Wallaahi horta dadku isku mid maaha anigu.
Haddaa mid kale waa ku dhahayaa, ninka Soomaaliga ah xaaskiisa iyo naagt xaaskiisa iyo walaashii, wallaahi ragga Soomaalidu 90% xaaskooday raacaan, walaasheed bay garbiyaan. Maxaa u dhahaysiin walaasheed? Walaashiibu xitaa qaar baa intay tunkaa qabtaan buu guriga ka saaraa u dhaanaya, reerkayga igama duwanaysa, iga tag. Maxaa kaa qaldan?
Ma badna, ma badna, waa ragga wanaagsan, ma badna qalbi.
Naa rag baadan anaga iga aamu.
Reer ma maqlaysaa? Oh, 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 oh. Naga naagtan caddan shiriyaysa soo cadaysay.
Nawayo.
Dahabka imanaysa adna dahab la baxday, diyaaradeeda igu dhuf ama ciid kaa bixisa keen.
Noogu daray.
Tasoonigu ku yiri ma aqaan intaa life ku jiro saa loo diray.
Adeer gacali haddaba intaan kaa xishoon karaya waa kaa xishooday, intaan kaa dhici karaya waa kaa dhacay, intaan hartinimo eegaya waa eegay, intaan daaroodnimo eegaya waa eegay, intaan gabadhnimo kuu eegaya waa eegay, intaan adnaa dahab eegaya waa eegay, intaan Ilaahay ka baqaya waa ka baqay, inaan ariyey haddana waan ka baqaya Ilaahay inaan gacay diyaaradeeda igu dhufo. Hadalkan ha soo celiyo.
Haddaan dhufan waayo maxaa dhici kara?
Yaa.
Haddaan kugu dhufan waayo ka war, maxaa dhacaya?
50 video oo Ilaahay rasuulkiisa igu ogyahay oo nabigiisa igu ogyahay aan kala joogsi lahayn ama 80 hadba intaan breega ku qabto.
Sidii Amaal Buuro oo kaleeto, Amaal Buuro 70 fiiso ka soo duubay.
Ka bixin adeer dad haysta wax.
Haye balaa wax baadhbaadha iisu.
Waa isbaaro caadiya ka hor.
Labis baa iga diraysa, labis
Ilaahayow calaama iga iftaa oo kufurta bilaahi 90 baan ku dhufanaya, 90 qalinkii meeyey buuggii kufurta bilaahi caawa cadnaan tabaday diyaaradda ku dhufan
100 ka dhig, 100.
Yaa.
Waa rikaata caadiye, waa rikaata caadiye.
Waa lagu diray, waa kaas.
Wataa.
Dhibiyaraantu igu helay ma dhadhamiyo oonto adaa dhayaaya naabarada dhulbaanto alla dheerinaye duway baad ku noolay ma dhadhaaba culusba ina kala dhex yaalo soo dhaafi.
Dhaafilaadaye.
Waniga ka qabtay jacayl waa.
Sugaana kuwa hoosta joognana dhifoqow dhahna ku dhufta xabad kale, xabad.